Wadanin oo hadda gaawihii gudintii qaatay oo riti area ayaan u tagaynaa. Welcome, kusoo dhawaada. Hashaa meesha taagan ee cad ayaduna hashi geela wada dhashaa.
Geel qaybay dhashay wuu jiraa, qaybay dhalina wuu jiraa.
New waxaan ku yidhi hadda kolkaan meesha joogtay aan hadda ku wareysanaynay, gaawihii gudunta maada wadanine. Gaawihii gudunta xageed ka keentay? Ma meel bay ku waday?
Waxaa Waday wiilka yarkaa wada, alaabta waa ku cuslaatay oo ka qaaday. War baan ka qaaday.
Alaabtii waa ku cuslaatay. Alaabta geela ma intan unbaa mise alaab kalaa jirta?
Maya, way fara badan yihiin alaabta geela. Intan baan wadaa dhiilkii iyo waxaan wadaa gudinta.
New waxaa gudintan maxay tartaa? Gudintani maxaad ku qabataan?
Gudintu dee waxyaalo badan bay tartaa. Geela dooga lagaga bixiyaa, geedaha lagu guraa, wax badan bay tartaa oo xeerada lagu geela loogu oodo. Caawa waxaan rabnay inaan xeerada ugu oodno waa iyada.
Waan gartay. Waxanaad wadatee kalena ma geela lala dhacaa?
Geel lagu kaxaynaya.
Waa usha geela lagu kaxaynayay. Dee iyagu waxa sida u dhintay kolkaad geela la dhacday, dee maxaa lagu samaynayaa?
Tan way yar tahay be, ka weyn baa lagu kaxeeyaa.
Dee maa la dilayaa xoolaha?
Meelaha laga aan meelaha waxba ka gaadhaynin baa lagu dhufan oo aadan lagu dhufanaynin oo adugu waa ku dhaqaajinayaa.
Waan gartay. Kana waa dhiilkii ama gaawe, labadaba wixii loo yaqaano. Waa ka waa asagii. Waxaan hadda bartanka kaga jiraa barnaamijkeenii. Walaal, waxaan aad baan kaaga mahad celinaynaa saad barnaamijkaad noogala qayb qaadatay. Waxaan su-aasheeda ugu dambeeyaan rabay inaan weydiiyo, miyiga iyo magaalada maxay isdheeryihiin?
Miyiga iyo magaalada iyo horta miyiga iyo magaalada wax badan bay isdheeryihiin. Magaaladuna wax gaaray leedahay, miyiguna wax gaar.
Adigu maxaad is leedahay, miyiga iyo magaalada midkooda fiican baad is leedahay?
Anigu kolley aragti ahaanteeda miyiga ila fiican.
Muxuu miyigu magaalada kaga fiican yahay is leedahay?
Wax badan baan kaga fiicannahay, maadaama miyigu magaaladuna dee kii wax laga soo gadanayo uu yahay. Miyiga hadduun jirin magaalo ma jirteenba.
Maxaa caddaymahood u haysaa inayna miyiga iyo magaaladu inay isku tiirsan yihiin?
Way isku tiirsan yihiin oo caanaha geela laga liso magaalada loo safriyaa, shaaha lagu cadaystaa, hilibka sidoo kaleeto, xoolaha magaalada loo safriyaa, subagoo kaleeto. Dee magaaladiina sonkortii iyo rinjigii iyo waxaa laga soo gataa, bariiskii iyo cuntadii kale laga soo gataa, dharkii baa laga soo gataa, geela hadduu xanuunsado daawooyinkiisii iyo irbadihiisii magaalada laga soo gadaa. Marka way isku tiirsan yihiin, ma kala maarmaan.
Waan gartay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan waa su-aalihii anoo dhameeyey haddana now 30 neef oo geela inuu geelu gaara ayaad noo sheegtay kolkii saad hadalkaaga u dhigtay kolkii hore. Now 30 neef oo geelahaa maxay isku dhegeystaan oo iyagu maxay isku soo raacaan?
Niyo horta hore waxaa loo yidhi dadna warsiga isku gataa, dunyada ursiga. Xooluhu way isgaranayaan, way isla joogaan, waa baryay koor bay leeyihiin oo koortaasay isku dhegaysanayaan. Hadda hashi fakato meel kale u tagdo, geel kale u tagtaa, way ka dhumi, way ka carari. Geelaa kaleeto maanta dhan way ololaya, way wareegi. Marka suu dadku isku gartoo kaleeta iyaguna isku garanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaynaa walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Is arag dambe xiisa leh. Aad baad u mahadsantihiin halkan aad nagala soco.